War Isaaqow, waan idin goynaynaa, waana idin oggolaanaynaa intay heshiisaan dowladdii doorlayaa ku dhawaaqa oo aysan ku jirin Soomaalida kaloo la degan. Haddii kale wada dagaal baad cilaamiseen oo waxaad cilaamiseen in Daarood uu Harti goobo, Hawiyana Hawiyaha meesha jira goobo. Yaa Gadabiirsay iyo Ciisaha aad ku fadhidaan iyo nimankii Akishana dadkii lahaa goobtaan ayagana adinkaa cilaamiyeen. Dagaal baad cilaamiseen. Anigu ka hari maayo Faqashini. Aniga waxaana nacayro ra'yaan lahaa oo Habar Gidira. Faqashini walaalahay waayo, weligay ma ka haraayo. Maye, nimanka aadaami u taqaana maxaad Gurgaarto waayo, weligay ma ka haraayo Gurgaarta. Aniga waxay degan yihiin Etoobiya, waxay joogaan meel kasta. Walaalkay iga weyn waayo. Shalay dembigii dhacana anaa qirtay haddeer inaan iska dembi ka galnay, annagaa qiranay. Waryaadahe, baasha runta dadkan xal u keena. War niman yahow, shacabka waxaan u sheegayaa, fiiri, catiifadda iyo qabiilka aad la kala safanaysaan iyo cayda aad social mediaha dhigaysaan oo Garxajis iyo Habar Jecle iyo Habar Awala, waxba idinma goyso. Dulla alla idinbadi, waxba idinma goysa, waxba ha caytaminina. Kuwa madaxdaha idan haysto dudumaha ah, saddexdan oo ah Jajas Maariya Diyo, Ciise, Maryan iyo Allah, saddexda nin, Muuse iyo Ciro iyo ninka la yidhaahdo iyo Faysal Cali Waraabe. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku laabanayaa walaalaheen Somaliland. Maalin dhaweed xoogaa yar baan ka hadlay. Dad badan oo reaction ii soo qoray waa arkay oo dhallinyaradii dambe ah, kuwa badan oo waaweyn oo ogaa wax ila ogaana waa joogaa. Aniga 1976 waxaan ka shaqaynayay Hargeysa, dabada cadaadaan jooga. Waxaa la idhihi jiray Xamaraawi, anigana dhib uma arkin, Hargeysaawi aan dhihi jiray. Marka dee Xamaraawi, Hargeysaawi, ayaga markii Xamaraawi dhahay, war Xamaraawi yahow ay leeyihin, mogta waa fogeyn baa layga dhigaya, laakiin Hargeysaawi yahow aan oran jiray. Cunsurinimada nima yahowtiina annagu ma qabno, cudurka aad qabtaan ma qabno, colaadda in ka buuxda ma qabno. Meel aad la aadi kartaan colaaddaanna male. Colaaddii Jabuuti waad u qabtaan. Haddaad Etoobiyaad jeclaydeen oo gaalnimada xaggeedaad waxaa moodaa in madaxdiinu xigto, Etoobiyadiina waa taas. Habar Jeclay, Muuse waa kaas, ma maqasha? Waa u maqasheene, wataa Itoobiyana. Wiilkaas madaxa buriskaa leh oo Oroma tiri annaga nama ahan, oo markuu fiiri, Oromadu waxay yaqaanaan khudbada. Markuu Abiy Axmed akhriyo oo khudbeeyo, waa la baandhaynaa, xaarinkaa la geynaa, library la gelinaa. 85 ma no 75 ma 75%, maya, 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 waa 85. Waa isku qabanayaan inta Amxaarada fikirkeeda ah. Saa niman isu yaqaanaa ku dhex cararteen, waa ku dhex cararteen. Nimankaas meel lagu dhega male, meel lagu dhega male. Abiy Axmed waa maqlaysay inuu yidhi Tigreeya 77 la socotay ciidamada Soomaaliya oo cadaawadda uu noo qabo oo weligiis Amxaara qabi jirtay oo nagu caddeeyay. Horta annaga wax naga qaadi maaya, saaka ayagaa marada ku dilcadsanta. Tigreena waxaa Tigreena annaga ehlunaarka xagga annaga sooma maro, waa ehlunaar kuwa Ilaahay cadaabay ku jiraan inta aan Islaamka ahayn, oo waa saxaabulfiil. Ayaga Ilaahay qoladii Ilaahay Qur-aanka ku sheega waayo shimbiruhu laayeen, waxba laga siyaadsamaa ayagana. Waa kuwa halkaa isku dilaya buuraha dhexdooda. Cadaabtiina haddeer ku jiraanba, buurahay ku dhex nool yihiin, waa aragtay, ay ku dhex nool yihiin, waa aragtay. Ayagu marka Amxaara waxay u taqaanaa Oromo xoolo, waxay u taqaanaa xoolahoodii goobanaysaa. Meel Isaaq uga bannaan horta dowlad Isaaq la yidhaah haddaad dhisanaysaan, wadan aqoonsanaynaa, dhista haddeer. Warbalnimayoo tanoo kale yaa arkay? Bal haddaad heshiin kartaan yaa waxaa la yidhi wax rag loogu mahmaaha ma lehe. Wiil iyo laba ilmaaha rajaha nin dhalay. Marka badarkuu isugu daray, badarka gabadhiiyo wiilku waa isku xigaan. Markaasuu gabadhu ka boobtaa, labada gacmood ku cuntaa. Wiilkii waa sii socdaa, gabadhiina waa soo cayilaysaa, degdeg baa naag weyn bay noqota. War maxaa kuu dhacday adiga? Ma jirinta xaggee laga hayaa? Meel layga hayaa lama arko. Yidhi aniga ma cunaa cunaa. Haye, maxaa kugu dhacay? Gabadhaan noo kala dur raashinka. Hay, maanta kabacdi anaa ila cunay raashinka, anaa ila cunay. Markii raashinkii loo guray ayay sidii ay yeeli jirtay markii wiilka loogu daro bay yeeshay hab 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 hab, labadii gacmood bay bidixii mid ka dhigtay.
Aabba maaragtaa waxay isku hayseen nagu haysaa, waxay nagu hayn jirtay, waxay igu haystaa aniga ee hadda isku haysaa. Ma arkay Soomaalida idinla degan adinka Isaaqa waxaad ku hayseen baad isku haysaan haddeer. Adinka Isaaqa oo reer Sheekh Isxaaqa, Soomaalida idinla degan oo waqooyi galbeedood xamanaysaan ood leeyihiin laan baana, waxaad ku hayn jirteen baad isku haysaan. Bal adinku inta guri gashaan wax soo saara. Muuse Biixi yuu la taagnaan xabaddaa maaragta waxaan ku dhuftay, waxaan ku riday ninka leeyahay Madiraxantuur, wuu ku faanaya. War ma Muuse Biixi baa ciddaan madax unoo kara? Muxuu ku sameeyey Boorama markuu soo galay? Jabhaddii baa la wada ahaayo, jabhad baan ahaaye. Madaxweyne Muuse Biixi 500 oo qofuu ku dilay Boorame, ma la qarinayaa? 500,000 buu habeenkuu soo galay ku dilay, 500 buu ku dilay oo kun maaha, istakfirullah, 500 oo shaksi buu ku dilay Boorame. 2 jir baa u yar oo rag iyo dumar ah, ilaa 80 jir baan ogeyn. Dabkuu saara Boorame Muuse caraysane looma haysta soo maahan. Dee gumaysta rar Gadabiirsay musbaar madaxa kaa kawiya. Wiil baa wuxuu la yimid saddex markab iyadoo oo ah xajka xoolihiisa. Amiirada u shaqayn jiray Gadabiirsay waxaa la yidhaahdaa Cabdi Hebel baa la dhahaa. Aniga mar baan telefoon ku wada hadal, wuxuu yidhi saddexdii markab markuu keeno ariga uu qaadaya, saddexdaa markab ayaa waxaa u saarnaa shilimaad. Shilimaadku u saarnaa reer Berbera waxay dhaheen ninkanu ma ahan xaq uma leh inuu maraakiibtan keeno. Maraakiibta Carabtii u tageen, ninkan oo maraakiibta keenaya, ninkaa wuxuu wata rari maysaan, arrin qaadi maayaane, tala keena. Ninku miyaanu Somaliland ahayn? Somaliland waa yahay, laakiin ma ahan reer Berbere iyo dadka halkan degan ma ahan. Haye, xaq uma le, kala barta dadka. Intuu dacwado madaxweyne ku-xigeenka hebelkaa Saylici oo aaday, waa u tegey, wuxuu yidhi warniyo saasaa igu dhacday, maxaa talaa? Wuxuu yidhi anigu waxba ma qaban karo. Intuu halka tegay wuxuu u tegey Gadabiirsi, markaasuu waree dhahaya 150,000 iyo 2,500 oo wan ee arooriya, waan soo daymanayaa deked, waxaan keenayaa Saylac oo muxuu ahaaye. Waxaa jira dekada la fidiyo oo ku meelgaara. Sacuudiga xataa dekadihiisa qaar baa ku shaqeeya saas, deked la dhigayo inta deked laga dhisayo. Qoladan Hawiyo xoolaha badan haysataa waxay caabudaan waa Cabdi dirham wa dinaar. Hadday keenan lahaayeen Boosaasana uma baahdeen, Kismaayana kalama soo degeen, Xamarna ma aadeene, waxay dhigan lahaayeen muxuu ahaaye Hobyo iyo Ceelmacaan iyo Mareeg iyo bay dhigan lahaayeen dekado oo waxaa waaye waa 2 million baa, $2 million waa waxaas loo fidinaya. $2 million yaa ka qaadaya. Way caabudaan, xoolahay caabudaan. Waa kuwii Nabiga ku ducaystay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayow labo laba gacanta ha noo geli, Cabdi dirham wa diinaar, kan dirhamka iyo diinaarka caabuda, Ilaahow kuwaas gacanta ha noo gelin nabigu lahaa. Wey wiilku wuxuu yidhi ii aruuriya. Sheekadii wuu maqla. Eeg, Ismaaciil Cali Abuukar madaxweyne ku-xigeenkii waay aa wiilkii soo wacayso, $1 million qaado, anaa ku siinaya, dekadda jooji. Waa presidenta ku-xigeenkii Soomaaliya. War dadka meesha degnaa waa dadka saasa. War Isaaqow, waan idin goynaynaa, waana idin oggolaanaynaa intay heshiisaan dowladdii doorlayaa ku dhawaaqa oo aysan ku jirin Soomaalida kaloo la degan. Haddii kale wada dagaal baad cilaamiseen oo waxaad cilaamiseen in Daarood uu Harti goobo, Hawiyana Hawiyaha meesha jira goobo. Yaa Gadabiirsay iyo Ciisaha aad ku fadhidaan iyo nimankii Akishana dadkii lahaa goobtaan, ayagana adinkaa cilaamiyeen. Dagaal baad cilaamiseen. Anigu ka hari maayo Faqashini. Aniga waxaana nacayro ra'yaan laa oo Habar Gidira Faqashini walaalahay waayo, weligay ma ka haraayo. Maye nimanka aadaami u taqaana maxaad gurgaarta waayo, weligay ma ka haraayo gurgaarta. Aniga waxay degan yihiin Etoobiya, waxay joogaan meel kasta, walaalkay iga weyn waayo. Shalay dembigii dhacana anaa qirtay haddeer inaan iska dembi ka galnay, annagaa qiranay. Waryaadahe, baasha runta dadkan xal u keena. War niman yahow, shacabka waxaan u sheegayaa, fiiri, catifadda iyo qabiilka aad la kala safanaysaan iyo cayda aad social mediaha dhigaysaan oo Garxajis iyo Habar Jecle iyo Habar Awala, waxba idinma goyso. Dulla alla idin badi, waxba idinma goysa, waxba ha caytaminina. Kuwa madaxdaha idan haysto dudumaha ah, saddexdan oo ah Jajas Maria Diyo, Ciise, Maryan iyo Allah, saddexda nin Muuse iyo Ciro iyo ninka la yidhaahdo iyo Iyo Faysal Cali Waraabe. Wax kastoo saddexa baan ku idhi, horena waa inkugu sheegay oo meel gaal.